بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay la soo khidaabay mu'miniinta sida aynu soo marnay sanadkii la dhihi jiray caamulxudaybiya, waxyaabihii lagu imtixaanay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa ayaa Ilaahay nooga soo warramay, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: alla waa idin jarribayaa, shay ayuu idinku jarribayaa alla idinsoo diraayo oo ugaara, oo midkiisa yaryar gamcihiinnu ay gaarayaan, midkiisa waaweyna warmihiinnu ay gaarayaan. Waxaana sidaas laydinkugu imtixaanaya, laydinku jarribayaa alla inuu daahiriyo weeye qofkii Ilaahay ka baqaayo qeyb isagoo ku sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeyb uga sugan yahay amba isagu uu ku sugan yahay. Qofkii xadgudbow dha Ilaahay nahyigaas bacdigiisa oo ugaarsaga cadaab aliima ayuu iska leeyahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay ayaduna la xiriirtaa aayaddaas, oo waxaa laga warramayaa axkaamu sayd ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeele suuradda bilowgeedu waxaanu ku soo marnay hayra muxilli saydi wa antum xurumun oo dhan dhoo dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum hayra muxilli saydi ow dha Ilaahay. Marka markii muxrim la yahay inaan ugaartu bannaanayn ayaa Ilaahay noo soo sheegay oo ay xaaraam tahay. Hadda waxa weeye ugaarkii la yska reebay in la ugaarsado oo la dilo, haddii arrintaas ay dhacdo ugaarkii la dilo waxa ka ratib maayo oo axkaama ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa taqtuluu ha dilina assayda ugaarka ha dilinow dha Ilaahay, wal xaal antum idinkuna xurumun kuwa xarmanaya aad tihiin. Marka sidaa horuu soo sheegnay, markii qadlusayd xaalul ixraam markii lagu jiro la iska nahiyey oo weliba nahyiga la isku adkeeyey, suuraddan waa lagu soo celcelinayaa, afar mar ayaa weliba lagu soo celcelinayaa. Midda ugu horaysa waxay yidhahda bilowga saan horuu soo marnay hayra muxilli saydi wa antum xurumun ow dha Ilaahay. Marka labaad Ilaahay wuxuu leeyahay layabluwannakum allaahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum, oo aayadda casharkeena ugu dambaysa. Marka saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay laa taqtulu sayda wa antum xurumun, oo aayadda hadda aynu akrinayna ah. Marka afaraad Ilaahay wuxuuna dhihi doonaa wa xurrima calaykum saydulbari. Afartaas jeer ayaa marka lagu soo celinayaa. Marka arrintaas arrin la isku adkeeyo oo adag inay tahay oo nahyigaas uu adag yahay xaaraanna uu yahay ayaa maaragtay meeshaas laga qaadanaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa taqtuluu ha dilina assayda ugaarka ha dilina, wal xaal antum idinkuna xurumun kuwa xarmanaya aad tihiin. Oo waxaa weeye muxrimuuna bixajin ow cumratin weeye, adinkoo xaj xarmanaysiin ama cumro xarmanaysiin. Hadda qofku muxrim markuu yahay hadduu xaj xarmanaayo iyo hadduu cumro xarmanaayo waa isku mid weeye. Waman qatalahu ruuxii dilow dha Ilaahay oo saydkaas dila oo minkum idinka idinka mid ah mutacamidan xaal uu yahay kii u kasaaya, fa jazaaun fa calayhi u soo qadara waxaa korkiisa jazaaun jaza ayuu dha Ilaahay. Jazahaasoo mithlu maa shay masalkiisa qatala uu dilay oo mina nacami nimcooleyda ka mid ah. Haddii waxaa weeye dilkaas uu dhacow dha Ilaahay, waman qatalahu ruuxii dilow dha Ilaahay saydka oo minkum idinka idinka mid ahow dha Ilaahay mutacamidan xaal uu yahay kii u kasaaya. Hadda waxaa noo imaan doonta mutacamidantaanu inaysan mafhuum aysan lahayn, khada iyo nisyaan haddii loo dilona iyaduna lamid weeye. Laakiin waxaa weeye xurmadaa waxay khaas ku tahay ruuxa mutacamidkaa, oo xurmada tan waxay khaas ku tahay ruuxa mutacamidkaa. Laakiin haddii ugaarti loo dilo, khada loo dilo ama nisyaan loo dilo, waxaa imaanaya xukunkan waa imaanaya. Laakiin waxaa meesha ka dhacaya oo keliya xurmada ayaa ka dhacaysa. Fa jazaaun ow dha Ilaahay, fa calayhi waxaa korkiisa jazaaun jaza ayuu dha Ilaahay, jazahaasoo mithlu maa shay masalkiisa qatala uu dilay oo mina nacami nimcooleyda ka mid ah.
Waxa weeye ugaarka uu dilay walax shabaha oo abuurka ku shabaha oo xoolaha nimcooleydaa kamida ayaa laga doonayaa weeye. Yaxkumu waxaa xugminaya bihi masalkaasuu dhah Ilaahay dawaa cadlin, laba cadaalo u saaxiiba oo minkum idinka idinkamida ayaa xugminaya. Hadda fa jazaaun mithlu maa qatala la yidhaahdo iyo in tanwiintan laga qaadee idaafo markaasi loo akriyo oo fa jazaau misli maa qatala la yidhaahdo, labadaas way ku banaanta. Haddii marka la yidhaahdo waa laysu idaafaynayaa misliga iyo jazaauda waa laysu idaafaynayaa haddii la yidhaahdo fa jazaau misli maa ayaad leedahay, fa jazaau misli maa shay masalkiisa jaziisa qatala uu dilay oo mina nacami nimcooley ayaa caleyh korkiisa, fa caleyhi waxaa korkiisa jazaau misli maa shay masalkiisa jaziisa qatala uu dilay oo mina nacami nimcooleyda ka mid ah. Haddii qiradaas la akriyna saas weeyo, tanwiinta markii meesha laga qaado waa laysu idaafaynayaa. Marka shaygaas hadda jazaha oo nimcooleyda kamida Allah wuxuu dhahay yaxkumu waxaa xugminaya bihi masalkaas rajulaani isaga soo qadara laba nin ayaa xugminaya, rajulaankaasoo dawaa cadlin cadaalo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida. Laba nin oo maaragtay caadila ayaa xugminaya oo labadaas shay oo isshabaha ayaga ayaa xugminaya oo isu soo qaadaya weye. Marka hadda laba nin ayaa la rabaa oo caadila oo waxa weeye maskax leh oo haddana waxa weeye shayga kala sooci kara oo shaygan iyo shayga lagu shabahayo aqoon ula weye. Arrintaas hadda waktigii asxaabu rasuulillaahi way dhacday. Waxaa xugmiyaa la yidhi asxaabta oo xukunkaas sameeyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Cabdullahi ibnu Cabbaas. Waxaa kaloo xugmiyey sayidinaa Cumar ibnu Khadaab, sayidinaa Cali, raggaasaa xugmiyaa la yidhi. Waxay marka ku xugmiyeen baa la yidhi goronyo markii la dilay, ninkii goronyo dilay waxay ku xugmiyeen baa layidhi hal geela inuu maaragtay ou bixiyo, saasay xugmiyeen baa layidhi. Waxaa kaloo xugmiya Ibnu Cabbaas iyo Abu Cubaydata waxay ku xugmiyeen baqarulwaxshi, cidlo joogta loodeeda, loodaas dadku u yaqaan gensiyooda, baqarulwaxshi qofki dila iyo ximaarkiisa, ximaarulwaxshiga asagana wuxuu bixinayaa sac ayuu bixinayaa. Waa xagga maaragtay way ishabahaan kuwaas. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxay xugmiyeen baa layidhi qofkii maaragtay rabyi dila eelo ambase maaragtay cawsha amba dabataagta ri ayay ku xugmiyeen. Qofkii cawl dila isagoo muxrima ri ayuu bixinayaa. Ibnu Cabbaas iyo maaragtay Sayd Cumar iyo kayrkoodna waxay xugmiyeen baa layidhi xamaamta qooleyda ayadana waxaa weeye in qofkii dilaahu uu bixiyo shaatadaas uu bixiyo. Marka hadda rag badan oo asxaabta kamida ayaa xukunkaas sameeye weye oo xukunkaas mumaasalad ah shaygan isu dhigma saasay ku xugmiyeen baa layidhi. Marka hadda waxaa dhici kartaa layidhi waqaa'ic badanoo sidaasoo kalea inay dhacday oo waxa weeye rag kaleentoodna ay xugmiyeen weye. Marka waxaa la rabaa xukunkaanu waa jirayaa ilaa yowmi alqiyaamati in la helo dad maaragtay sidaasoo kale u xugmiye weye. Maxaa yeelay ugaartu waxay isku khilaafi kartaa xagga maaragtay weyninka iyo xagga yaraanta weye. Haddana waxaa shardi ahaa layidhi laabudda ahaa layidhi jazahan oo maaragtay maxkuumkaahu oo wax lagu xugminaayo in uu u dhigmaayo shayga markaasi waxa weeye labadan shay oo laysku xugminaayo wax isu dhigma inay yihiin ayaa loo baahan yahay. Marka qof kasta oo maaragtay mu'min ahoo haddana waxa weeye fidno leh oo iska leh maskax iska leh oo caadilah ayaa mar walba xugminaya. Haddii masalanba shaygan oo ugaarka ahoo la dila wax masalkiisaa la waayo oo nimcooleyda laga waayo, waxa weeye waa la qiimaynayaa. Qiimihii lagu qiimeeyo ayaa markaasaa dacaam lagu soo shiraynayaa, dacaamkaas ayaa la bixinayaa. Haddii masalanba waxaa weeye dacaamkii la waayone oo waxa weeye dacaamkii la waayo, dacaamkii markaasi intii mudow ahay ayuu qofkaasu maalin ka soomaya. Sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye axkaamta fiqigana ay tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaxkumu bihi waxaa xugminaya masalkaas dawaa cadlin cadaalo laba u saaxiiba oo minkum idinka idinkamid howdha Ilaahay. Hadyan xaal ou yahay kii hadyi howdha Ilaahay. Waxaa laga xaalaynayaa jazaaudaas weeye. Hadyan xaal ou yahay kii hadyi ah, hadyigaasoo baaliqalkacbati kacbada gaaraaya. Oo waxaa la rabaa shaygaas la xugmiyey In maaragtay xaramka lagu gowraco weye. Xaramka uu ku gowracayaa, masaakiintiisa ayuu ku sadaqaynayaa. Hadyan xaalow yaakii hadyi how dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada gaaraw Ilaahay. Waxaa la rabaa markaasi kacbada in lagu gowraco weye, yabluqu bihi alxaram weye, xaramka gaarayo weye. Fayudbaxu fiihi, xaramkaa lagu gowracayaa, wayutasadaqu bihi calaa masaakiinihi, masaakiintiisa ayaa lagu sadaqaynayaa. Marka sidaas ayaa laabud ah weye. Ma banaana in lagu gowraco meesha qofkaan oo doono inuu ku gowraco, ma banaano. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala hadyan baaliqa alkacbati ow dha Ilaahay. Waxaa la rabaa laabudda waxaa ah in maaragtay xaramka lagu gowraco weeye. Marka hadda saan horuu sheegnana, sayidkaanu hadduuna nimcooleyda wax umasala lahayn, sidii masalanba shimbiro oo kale iyo ayax oo kale, waxaa la bixinayaa qiimadiisaa la bixinayaa, qiimadiisa ayaa la bixinaya. O haddii lacag lagu qeeno lacagti la bixin maayo, laakiin lacagta dacaam ayaa lagu soo shiraynayaa, dacaamkaas ayaa waxaa la siinaya masaakiinta. Qofku haddii waxaa weeye dacaamkii uu bixi waayo oo markaas qiimadiisa uusan bixinni, waxaa weeye mudkii yoom koombadii badaraba waxaa lagu qadaraya hal yoomuu ka soomaaya, sidaasay markaasay noqonaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala hadyan baaliqa alkacbati ayuu dhahay. Sidaas ayaa raajixa weeye oo maaragtay a'immadu sidaas u badan yihiin. Qaar dhahaya waa jiraan meelaan maaragtay xaramka inaa laysaga gowrici karaa, laakiin aayadda naskeeda sida ku cad waa sidaas weeye. Oo waxaa laabud ah in xaramka lagu gowraco oo meeshaas maaragtay hadyigaas lagu bixiyo, meel kaleentood markaasi maku ansaxayo. Ow ambase ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala calayhi usoo qadaro waxaa korkiisa kafaaratun, kafaaro ayaa korkiisa. Ow ambase calayhi waxaa korkiisa kafaaratun, kafaaro. Weliya usoo qadara kafaaradaas waxaa weeye dacaamu masaakiina, miskiinyaalo quudsiintooda. Ow ambase haddii waxaa weeye shaygii shay maaragtay yaa shabaha oo la bixiyo la waayo, ayaa markaas kabacdi waxaa la soo aadayaa dacaamkaa la soo aadaya oo qiimadii ah. Ow ambase waxaa korkiisa odha Ilaahay kafaaratun, kafaaro. Wahiya waxaana weeye kafaaradaasu dacaamu masaakiina, miskiinyaala quudsiintooda, oo min qaalibi quutilbeled weeye, beledka quudkiisa qaalibkiisa la quudiyo weeye. Wax markaasi maa yusaawii qiimata aljazaa weeye, shaygan jazaha qiimadiisa wax la eg ayaa maaragtay yaa la bixinayaa. Likulli miskiinin muddun, miskiin kastaba hal koon baa la siinayaa. Ow ambase calayhi usoo qadara waxaa korkiisa cadlu daalika, kaas wax u dhigmowdha Ilaahay, qiyaaman oo sooma oo uu ka soomaayo, can kulli muddin yooman uu ka soomaayo, si hadda sheegayna weye. Oo marka horeba aayadda axkaamteeda intaanan lafdiga akrin ayaanba horuu sheegnay. Ow ambase ayuu dhahay Ilaahay subxaanau watacaala waxaa korkiisa cadlu daalika, kaas wax u dhigmo dacaamkaas, siyaaman oo soomo, macnaha yasuumuhu uu ka soomaayo can kulli muddin yooman weye. Marka haddii uu helo wajaba calayhi daalika weye, taas ayaa ku waajibaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala ama waxaa korkiisa cadlu daalika, kaas wax u dhigma, qiyaaman oo soom howdha Ilaahay. Liyaduuqa wabaala amridan shay maxduufaha lagu tacalujinaya oo waxaa soo qadaraysaa wajaba calayhi, wajaba daalika calayhi, kaas lasoo sheegay ayaa qofkan ku waajibay. Qofkii ugaarka dilay intaa hadda lasoo sheegay oo saddexda shay ah oo weliba markaasi murataba ayaa waajib ku ah. Waxaa ku waajiba intaa lasoo sheegay. Waxaana markaa waajib ay uga tahay liyaduuqa inuu dhedhemiyow dha Ilaahay wabaala amrii, amarkiisa baaskiisa u dhedhemiye. Liyaduuqa inuu dhedhemiyow dha Ilaahay wabaala amrii, amarkiisa baaskiisa, macnaha siqala jazaa'i amrii weeye, amarkiisa jaziisa culayskiisa. Waxa uu sameeyey oo ugaartaas laga reebow dilay ah culayskeedii inuu arko ayaa intaas loogu waajib yeelo weye. Cafallaahu alla waa cafiyow dha Ilaahay camaakii salafa hormaray. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii hormaray alla waa cafiyey oo ugaarkii la dilo weeye qabla taxriimi waaye. Maxaa yeele waxaa dhihi jirtay in ugaar la dilo intaan nahyigaanu uusan imaanin. Marka wixii sidaas tahay ayaa Ilaahay cafinaya. Cafallaahu alla waa cafiyow dha Ilaahay camaa salafa wixii hormaray. Marka la cafinaayo waxa hormaray waxaa loola jeedaa intaan shaygaan aan layska nahyin ama aan lays amrin ayaa loola jeedaa. Ee shay markii lays amro kabacdi cafallaahu camaa salafa ma noqonaayo, ma noqonaayo oo layska daymaayo. Qofkaas waxaa weeye isduu shay farala uu ka tegana waa inuu soo qalleeyaa.
Haddii shay dembiya uu galana waa inuu ka tawba keenaa, ee ma noqonayso cafallaahu camaa salaf. Waman caada ruuxu u noqdow dhah Ilaahay, oo waxa weeye qadligaas u laabta, waman caada ruuxu u noqdow dha Ilaahay, fayantaqimullaahu alla waa ka aargudanayaa minhu isaga xaggiisa. Oo waxa weeye bacda nahyi qofkii arrintaas sameeya, fayantaqimullaahu alla waa ka aargudanayaa minhu isaga xaggiisa waa ka aargudanayaa. Wallaahu allana casiizun allihii qaalib weeye amarkiisa, duntiqaamin aargudasho allih u saaxiib weeye. Alla wuxuu yidhi wallaahu alla casiizun allihii qaalib weeye, qaalibun calaa amri. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu aargudanayo kutusinaysaa. Ilaahay waa casiiz weeye, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Duntiqaamin ow dha Ilaahay aargudasho allih u saaxiib weeye, ilaahay qofka caasiyane waa ka aargudayaa weeye. Marka sidaas weeye. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyow dhah Ilaahay, ayuhannaasu weeye, dad yahabow, xalaal aad ahaatiin amaad muxrimiin aad ahaatiin. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyow dha Ilaahay saydulbaxriyow dhah Ilaahay, baddi ugaarkeeda ayaa laydiin xalaaleeyey inaad cuntaan weeye. Waxaa weeye saydulbaxrigu waxaan noolaanaynin ilaa badda inay ku noolaadaan mooyaane, sida malayga oo kale weeye. Wixii maaragtay badda iyo bariga ku noolaanaya xaaraan weeye. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyow dha Ilaahay saydulbaxri badda ugaarkeeda, iyo wa dacaamuhu baxrka dacaamkiisa, iyo wa dacaamuhu dacaamkiisa ayaa laydiin xalaaleeyey. Dacaamka waxaa loola jeedaa waxa baddaas ay soo tufaysa isagoo meyda. Masalanba waxaa weeye malay oo meyda ayaa baddu soo tuftay, malaygii oo hadda dhintay soo tuftay. Laakiin hadday baddu soo tufto isagoo maaragtay yaa doorsoomay oo qurmay, ama markay soo tufto muddo uu yaalla bariga uu ku qurmo, xaaraan weeye, xaaraan buu noqonayaa. Ee marka hadda laleeyahay wa dacaamuhu waa markaas isagoo dhintay shaygaas badda ku jira oo isla markaasina dhintay, horay waxaa weeye ay baddu ka soo tufto. Laakiin hadduu qurmo xaaraan buu noqonayaa, oo la dhihi maayo markaas wax badda ka soo baxay weeye. Saydulbaxriyaa laydiin xalaaliyow dha Ilaahay inaad cuntiin weeye. Waana sidaan horuu sheegnay, waxaan noolaanaynin ilaa badda mooyaane meel kale aan ku noolaan karin oo bariga ku noolaanayn, sidii malayga oo kale weeye. Wixii badda ku noolaanaya barigana ku noolaanaya xaaraan weeye. Waxaa kamida saradaankaa kamida weye, xashaashadaa kamida. Waxa weeye baddana way ku noolaataa, barigana way ku noolaataa. Wixii noocaas oo kalea oo xayawaan oo baddana gelaayo barigana imaanayo, oo markaasi badda nolosha badda iyo midda bariga ay isugu mid tahay, waxa weeye xaaraamuu noqonayaa. Iyo wa dacaamuhu dacaamkiisaw dhahe, dacaamkuna waxa baddu ay soo tufayso weeye. Mataacanow dha Ilaahay raaxayn daraaddeeda oo lakum idinka laydin raaxaynaayo. Mataacanow dha Ilaahay raaxayn daraaddeeda oo lakum idinka laydin raaxaynow dha Ilaahay, waad cunaysaan weeye. Iyo walisayaarati safaraydow dha Ilaahay, oo idinka idinkamid a ayaguna way saad qaadanayaan. Marka hadda mataacan lakumtaan waxa weeye dadka xaadiriinta ahaa loola jeedaa, iyo walisayaarati safaraydo ayaguna waxa weeye way kasaad qaadanayaan. Wa xurrima waxaa laga xarimow dha Ilaahay calaykum korkiina saydulbari, bariga ugaarkiisaa laydinka xarimay. Wa xurrima waxaa laga xarimow dha Ilaahay calaykum korkiina saydulbari, bariga ugaarkiisa. Barigu waxa weeye waa wixii markaasi badda ka soo hara, maa yaciishu fiihi weeye, waxaa ku noolaanaya bariga oo waxshi ma'kuul ah weye inaad ugaarsataan, sida hadda soo marayni. Maxaa yeele taxriimkaas wuxuu ahay afar marxaladood ayuu ahay, tanaa kamida marka. Wa xurrima calaykum waxaa korkiina laga xarimow dha Ilaahay saydulbari, bariga ugaarkiisow dha Ilaahay. Maa dumtum intaad daa'imsan tihiin xuruman muxrimnimo aad daa'imsan tihiin, adinkoo muxrimiin ah waxa weeye idinma banaano weye. Maa dumtum intaad daa'imsan tihiin xuruman muxrimnimo dha Ilaahay. Waxaase la yidhi qof xalaal ahoo isagu muxrim aan ahayn hadduu ugaaraa layidhi, oo markaasi waxaa weeye isagu ugaarsado naftiisa u ugaarsado, falilmuxrimi agluhu weeye, qofkaan muxrimkaa inuu cuno iska leeyahy, sida sunnada nabiga calayhi salatu salaam ay caddaysay. Laakiin haddii waxa weeye adiga daraadda u ugaaro oo adiga daraadda oo saydulbarigan u ugaarsado oo adiga kuu soo dilo adoo muxrima, xaaraam weeye. Haddii adigu kaalmaysane oo aad masalanba xataa tusisood meeshaas waxaa maraaya aad tidhaahay ugaaraa maraysa aad tidhaahay, ayaduna waxaa weye inaad cunto xaaraan weeye. Laakiin markuu isagu naftiisa u ugaarsado Adiguna markaasi sidaas aad ku cunto asoo naftiisa u gaarsaday, markaas way kuu bannaanta. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay mu'miniinow, alladii allahaasoo ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuun laydinsoo kulminaayo. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, alladii allahaasoo ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuun laydinsoo kulminaayo. Jacalallaahu alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbadow dha Ilaahay albeyta beyt alxaraama oo xurmo leh qiyaaman qumitaan ayuu ka yeelay linnaasi dadka alla ugaga yeelay. Washahra bishi alxaraama oo xurmada laheedne bimacna alashhuraa loola jeedaahe qiyaaman linnaasi ayuu alla ka yeelay. Walhadyi hadyigi iyo walqalaa'ida qoorxiryaalkiine qiyaaman linnaasi ayuu alla ka yeelay. Daalika jacligaas la soo sheegow dha Ilaahay litaclamuu inaad ogaataan weeye anna Allaha alla yaclamu inuu ogsoon yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan, iyo wa ana Allaha allow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allay ku cilmin inuu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa cadamada waxaa weeye kacbada Ilaahay ay iska leedahay iyo xaramka Ilaahay oo dhammaan xaramka Ilaahay oo dhan xurmaduu iska leeyahay iyo waxyaabaha ku sugan oo fawaa'ida ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Maadaama hadda axkaamta haddaynu ku soo jirnay waxa weeye ay ka mid aheeday axkaam ku tacalluqaysa xaramka ku tacalluqaysa ay aheeday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala jacalallaahu alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbadow dha Ilaahay albeyta beyt ayuu ka yeelay alxaraama oo xurmo leh oo waxa weeye xurmadiisa in la dilaaciyo ay xaaraam tahay. Qiyaaman qumitaan ayuu ka yeelow dha Ilaahay linnaasi dadka ugaga yeelay, oo dadku waxaa weeye waxay ugu qumaayaan amru diinkooda ayay ugu qumaayaan oo way u xejinaayaan, adduunyadoodana waxaa weeye way ugu qumaayaanoo waxa weeye amni ayay ka helayaanoo qofkii galaahu aamin ayuu ahay, waman dakhalahu kaana aaminan waataan soo maraynay. Haddana waxaa weeye samaraatu kulli shayin shay kasta kulligiisa maartiisu adduunkaana ayaa meel walba looga keenaya. Sidaasaa markaasaa waxaa weeye ayaa waxaa weeye qiyaaman linnaasi uu ku yahay. Qiyaaman ayuu ka yeelow Ilaahay linnaasi dadka uga yeelow Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi jacala allaahu alkacbata albeyta alxaraamu Ilaahay. Marka hadda waxay ixtimaashaa jacaladan bimacnaa sayara way ixtimaashaa. Alkacbata marka mafcuulu awalay noqonaysaa, qiyaamanna waxay noqonaysaa mafcuulu haaniyay noqonaysaa. Waxay ixtimaashaa bimacnaa khalaqa, qiyaaman marka waxay noqonaysaa xaalay noqonaysaa. Albeyt alxaraamana waxaa weeye cadfu bayaan cala alkacbay noqonaysaa. Laakiin hadda sida hore ayaanu ku wadaynaa, sidaas ayaa raajixa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kacbada Ilaahay wuxuu ka yeelay beyt ayuu ka yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala alxaraama. Jacala allaahu alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbada albeyta beyt alxaraama oo xurmo leh. Xurmada waxaa laga wadaa xurmadiisa in la dilaaciyo ayaa xaaraama weye, sidaasaa la leeyahay. Waxaa la sheegay kacbada waxaa weeye kacba cinda alcarab waxay eedaa layidhi beytkaasay eedaa layidhi beytulxaraam, oo wax kaleentood waxaa weeye kacba looma aqoonin baa layidhi. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi jacala allahu alkacbata albeyta alxaraama ayuu dhah Ilaahay. Marka hadda waxaa la leeyahay, marka saas la leeyahay waxaa laga ixtiraasayaa beytu khascam, niman khascam la dhihi jiray oo beyt ina samaysay ay ku caabudaayaan Ilaahay keyrkiisa ku magacaabeen kacbo ayaa la iska ilaaliyo haayaa. Marka saa iltibaas u imaanin ayaa Ilaahay wuxuu yidhi alkacbata albeyt alxaraama ayuu dhah, oo Ilaahay alxaraamadaas ayaa markaasaa loo ilaafeeyey. Waxaa kaloo loola jeedaa ha la yidhi, waxaa markaas laga wadaa ha la yidhi, waxaa loo keena meeshaan maaragtay madxiyaa la yidhi, oo alkacbata albeyt alxaraam uu dhah Ilaahay. Maxaa yeele kacbadu cinda alcarab waxaa la yidhi meel aan maaragtay baytulxaraam ahayn kacba uma aqooni jirin ba layidhi. Waxay la mid tahay oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina weye. Maxaa yeele waxaa macluuma oo la ogyahay Ilaahay inuu rabbulcaalamiin yahay weye. Saasaa markaasaa laga ixtiraasayaa. Qiyaaman uu ka yeelow dha Ilaahay qumitaan ayuu linaasi dadka uga yeelay. Waa sida hadda aanu sheegayno amuurdiinkooda u qumaayaan. Wa shahra bilihi alxaraama oo xurmada lahayne qiyaaman linaasi weeye, Ilaahay qumitaan ayuu dadka uga yeelay bilaha xurmada leh oo afartaa weeye, oo maaragtay dulqacda iyo dulxija iyo muxaram iyo rajab waaye. Qiyaaman lahum weeye, maxaa yeele dagaalka ayagu aamin ahaa jireen. Walhadyi hadyigiyowdha Ilaahay xaramka la geynaayo iyo walqalaa'ida qoorxiryaalki oo hore aanu soo marayna iyagane Qiyaam ayaa Ilaahay ka yeelayoo saaxibkooda wuxuu ka nabadgelayaa in loo banbaxo oo wax laga hadleeyo. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay litaclamuu inaad ogaataan weeye mu'miniinow, anna Allaha alla yaclamu inuu ogsoon yahay oo caalim ku yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan, iyo wa ana Allaha alle bikulli shayin shay la kulligiisa calimu inuu ku cilmi leeyahay. Marka Ilaahay kacbadaas uu ka yeelay beyt alxaraam uu ka yeelay, waxa weeye masaalix tiina ayay idinsoo jiidaysaa, dhibna way idinka daaficaysaa weeye. Marka amuurahaasna waxa weeye qabla alwuquuc intaysan dhicin oo nafcigaas iyo lurkaas la daafaca uusan dhicin, qabla alwuquuc ayaa Ilaahay caalim uu ku yahay. Taas maaragtay ayaa Ilaahay noo caddaynaya. Iclamuu ogaadow dhah Ilaahay ana Allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabkiisa allihu daran inuu yahay oo Ilaahay cadowgiisa uu ciqaabaayo. Wa ana Allaha allana kafuurun allihii dhaaf inuu yahay ogaadow dha Ilaahay, raxiimun allihii naxariis inuu yahay. Ayaddan Ilaahay subxaana watacaala markii cilmigiisa laga warramay, alla wuxuu leeyahay waxaad ogaatiin alla inuu yahay shadiidulciqaab. Awalkeedu waxaa weeye tahdiid waaye, cadowgiisaa Ilaahay ciqaabayaa. Wa ana Allaha alla haddane kafuurun allihii dhaaf inuu yahay ogaadow dha Ilaahay oo owliyadiisa u dhaafaayo mu'miniinta, raxiimun allihii naxariista inuu yahay. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma ahnow dha Ilaahay ila albalaaqu gaarsiin mooye. Maa cala rasuuli rasuulka Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam korkiisa ma ahan ila albalaaqu gaarsiin mooye, inuu risaalada idinsoo gaarsiin wax kalama saaranaw. Wallaahu allana yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan oo camala iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan, waana idinku jaasinayaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisu waxaa weeye inuu idinsoo gaarsiiyo risaalada. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma ahanow dha Ilaahay ila albalaaqu gaarsiin mooyaane. Aliblaaqu lakum weeye inuu dacwada idinsoo gaarsiiyo mooyaane, wax kale oo nabiga calayhi salaatusalaam dushiisaa ma jirto weeye. Sidaas ayaa leeyahay. Marka hadda aayaddan waxaa ah baa la yidhi balaaqo oo ziyaadaa weeye ayaa ku sugan baa layidhi. Maxaa yeele markii nabiga calayhi salaatusalaam dacwada inuu gaarsiiyo wax kale korkiisa maaha la yidhi, waa meeshaas markaasi ka cad in markaasi dacwadaas qofka ka tagaa oo markaasi la soo gaarsiiyo ku camal fali waayo in waciid adag u yaalo, waciidka hadda aan soo sheegin. Haddana Ilaahay wuxuu ku xejiyey wallaahu alla yaclamu waa ogsoon yahay oo caalim ayuu ku yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan oo camala weeye iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan, waxaad daahirsatiin iyo waxaad muujisiinba alla waa idinku jaasinaya. Marka waxa weeye casharkeena intaasuu ku ogyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.